Hadalka kale, madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole, yani madaxweynihii hore Puntland weeye, ninkaasu siyaasiga ah, dabcan waa nin oday Soomaaliyeed ah, laakiin hadaladiisu ma qurux badnayn. Yani ma aqaan wuxuu ka waday, laakiin hadallo aad meelaha qaar u tataaban ayaa jiray.
Aad iyo aad.
Tusaale ahaan inuu lahaa waqooyi bari baa anakana laga gooyey, sidoo kaleeto anagu haddaanu nahay NFD waa go'ay, anagu Daarood, yani filim yani Daarood haddaan nahay dowladaan noqonayna, adinku gudihiiya ku jirtaane. Hadalladiis marar qaar waxaa laga dhaansan karaa Ethiopia iyo Kenya ba ku biirayna haddaan doono. Yani eg waa is weydiiyey nin oday ah oo Puntland soo maamulay oo oday Soomaaliyeed, haddana senator soo noqday, inuu hadda leeyahay anaguna kuwaan NFD bay xigaan, anaguna Ethiopian xignaa.
Ama shirki Cartuu fadhiyay.
Shirka Cartuu fadhiyey. Marka hadalkaasu hadal qof Soomaaliyeed ma ahayn, iyo inuu Hawiye ku leeyahay, aan Hawiye oranayna, Soomaalida koonfurtu inuu leeyahay gudihiiya ku jirtaan, macnaheedu waa macno ma lihidin. Anigu ma garan karo wuxuu ka wado. Hadal foolxun buu ahaa, dadka Soomaaliyeedna aan qaban. Hadal kalaa jiray badaha bulshada la wareejinayo, cod lasoo qarxiyey laleeyahay waxa maray, waxa nima qosayo, kaas waxaan xaqiijin karna ma aha. Marka Diiriya hadalkaasi ma qurux badnayn, nin siyaasi ah Soomaali ahana inuu yidhaahdo kuwaana NFD bay ku biirayaan, Kenyaan bay noqonayaan, kuwaana markii horeba anagu haddaan jira. Waxaa kaloo yaab leh inuu odayga yiri waqooyi bari baa laga gooyey Puntland.
Puntland.
Haddaba aan dib u eegno, Diiriya, runtaa qaraar. Okay, 6dii bishii February 2023-ka markaan ka bilowno, Somaliland xagee joogto?
Waxay joogtay Yucada.
Yoocad agteeda joogto. Garowe hadda dadkaanan aqoon dabcan Garowe Yoocad waaba soo dhaaftayba. Garowe hadda waa hore Yoocad dhaaftayba.
Dhaaftayba.
Waxaa ii sheegtaa marka Puntland xagee horta waqooyi bari ka haysatay? Waa su'aale. Yani ma og tahay waxa haddii la qoro qoraal meesha suu yaallaa, Puntland bay ka tirsan tahay haddii la leeyahay, dee ku reer waqooyi bari ahaba Hargeysay joogeen. Marka taa markuu leeyahay waa laga gooyey dabcan.
Baa jidha, ma ogtahay, waqtiga Puntland la aasaasayey gobollada waxay ahayn gobollada lagu aasaasay Puntland. Marka intii ka dambeysay, mataqaa aasaasi ka dambeysay, waagii Cabdullaahi Yuusuf ba waxaa la qabsaday gobolladaatan, waxaa gacanta ku haynta la wareegtay Somaliland ilaa ka sidii Ilaa 20.
Laakiin Diiriyow, ilaa 25 sano. Hadda waayahay Diiriye, dhul aadan adiguma maamulin, Somaliland maanta way oran kartaa anigaa la iga gooyay. Sababto waxay tahay dagaalkii uga adkaa wuxuu ka dhacay laga soo bilaabo Tukaraq gadaasheeda, tuulooyinka ku yaala oo Garwa u dhow, ilaa iyo de meesha hadduu ciidanka joogaano Guumeys iyo meelaha u dhow. Marka yani xagee ma ka talinaysay adiga? Ma ogtahay qofka matalan hadda xildhibaanada waqooyiga ee Soomaaliya ka yimaado oo tusaalahan Hargeysa iyo Berbere iyo Burco laga soo doorto ee federaalka jooga, maxay Hargeysa ka galaan?
Waxba.
Maxay ka galaan? Nothing, waxba kama galaan. Haddii saaka la wada ceriyo, waxna kuma kordhaan, waxna ma samaynayaan. Yani waayo Hargeysa ma tegi karaan, maamulka Soomaaliya runtu ma sheegi karaan. Marka un sidaasee guud waxaana dee waa dunidu waa hore ka baxday, waxaa la yidhahdaa indho run bay ku ooyaan. Marka hadalkaanu ma ahayn hadal munaasaba. Waxaa kaloo uu sheegay inuu isaguba Somaliland jecel yahay. Ani waxaan is weydiinayaa marka dadka Laascaanood inta kasoo weerar tegay ee Yoocada yimid ee halkaa weerarka ku hayay, oo la og yahay Puntland inta gaadiid iyo wiilal ay ku weyday dagaalkii Tukaraq ilaa iyo eridaasi ka dhacayay, waa jecelahay inuu yidhahdo madaxweyne Faroole anugu ma aqaan markii horeba xam waa jirtay, maxantii baa dhab noqonaysa ma ojibo, laakiin waa iska oday senator oo isugu hadeertaan mas-uuliyad weynna ma hayo. Laakiin weligiiba anigu intaan garanayo xanta ah inuu deegaanada Somaliland aad u taageersan yahay waa jirtay. Hadalkiisana waxaa ka mid ahaaba Hargeys waa tagtay, anagana waa tageen. Hadal noocan oo kaleeta ayuu jeediyey, mana qurux badnayn. Mararka qaar waxaa isla jiri Soomaalidu siday u hadlayaan siyaasiyiintu mararka qaar ma aha qaab, yani waxaad moodaysaa in Ethiopia iyo Kenya aad loo jecel yahay.
Aad iyo aad.
Waxaad la socotaa kaleen kugu darayaa, maalin ka hor waxaa hadlay madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto. Wuxuu ku yiri dadku, wuxuu yidhaa Soomaaliya oo kale ayaa rabtaan buur inaan noqono, waxaan rabnaa laakiin inaan Singapore noqono. Singapore waa 24 kilomitr murabaca weeyaan, Soomaalina waa dal intaas leh, waa waddanka adduunka ugu kheyraadka badan weeyaan. Marka waxaan isweydiinayaa, yani Donald Trump waxaa tahay qashin. William Ruto ba wuxuu ku leeyahay 24-ka saa daroogada iyo qashinka dadkan kusoo hargufaya ee qoraxdii timaadaaba malaayiin dollar oo dadka Soomaaliyeed ilin xaabanaya. Wuxuu leeyahay waxaad rabtaa inaad Soomaali oo kale aan noqono. Annaguna dadkeena qaar waxay rabaan buu leeyahay inaan sida Soomaali noqono, dadkeena qaarna waxay rabaan inaan sida Singapore noqono. Kuwa sida Soomaaliya aan noqon, inay sida Soomaaliya oo kale inaan noqono kuwa raba caqliga ka waalan yihiin buu leeyahay. Marka in ninkii qashinka iyo daroogada kugu soo, yani ilaa hadda ma jirto dowladda Soomaaliyeed ee nimankan mucaaradka ee masaakiinta ee meelaha marmaraya ee xaalkooda la og yahay oo biilkooda dhacsanaya qaylinaya u jawaabaysa, ilaa iyo hadda William Ruto u jawaabaysa nuguma arag. Donald Trump waxaa la maraya heer madax qaaradda Afrika ka tirsan ay Donald Trump u jawaabaan. Marka ani waxaan garan waayey dowladda Soomaaliya shacabkeedu u xoog badanaa. Marka hadalladaas ayaguna waxay ahaayeen, Diriyow, kuwii ugu yaabka badnaa, ugu xiisaha badnaa. Waxaan malaynaa fil Soomaaliya soo wadaa soo soco.
Sida Soomaaliya soo wada xaaqa Fiqi, wasiirka ee mataqaanaa Difaaca qaranka oo isagana waxa weeye aada uga hadlay arrimahaas.
Ku soco. Difaaca qaranka.
Aad iyo aad.
Isagana maxaa warbixin iyo wax?
Ninkaas horta hadalkii uu shalay Cabdiraxmaan Faroole sheegay uu aad u qoonsaday oo ahaa Sheekh Shariif iyo waxaa laydinka rabaa inaad Xasan iyo wax noocaas oo kaleeta ahaa Weerartaan haa.
Weeraraanin.
Dada isagu wuxuu ku yiri wax laga qabtaa buu ujeedaa, yani hadalka nuxurkaan ka raacaynaa.
Aad iyo aad.
Marka maanta isaguna wasiirka difaaca ayaa hadlay. Wasiirka difaaca horta shaqadiisu eeg, waxyaabaha ay waxay ka mid tahay Soomaalidu ay ku weerartayba. Wasiirka difaaca shaqadiisu waa dagaal iyo khidad dagaal iyo ciidan la taageero iyo mid dhaawaca la qaado iyo furan la qabsado iyo kaarta dagaalo. Eeg, wasiirka difaaca waa wasiirka difaaca. Eg, waa dalka iyo dibadda, waa ninkii dhihiisu ay ahaayaan. Waa inuu ciidanka qaranka ogyahay wax dhibaato haysta, sahnadooda, militarigooda, waxa ay cadowga dibadda. Eg, waa nin ciidan 24 saac. Wasiirka gaashaandhigu, yes, waa wasaaradda, wasaarad siyaasadeed, laakiin waa nin og sidee ugu guulaysan karnaa, maxaa ciidan u baahannahay, inteen u baahannahay. Ma aha inuu sidii wasiirka warfaafinta baraha bulshada ka qayliyo. Ani marka waxaan la yaabay wasiirka difaaca ee maalin walba nimanka dowladdu la dagaalamaysa albaabadu magaalada Muqdisho taagan yihiin, haddana maalin alle keeno aad moodayso nin siyaasi ah mucaarada u jawaabaya. Laakiin waxaa kaaga daran, waxaa maqli jiray Fiqi xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mucaaradka Soomaaliya uu ka tirsanaa, siyaasiyiintu ka tirsanaa, yani hadaladiisii isagii Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dilay markii hore wax ma reeban. Waxaa la yidhahdaa waa haddaad siyaasad ka hadlaysid adduunka diiriya siyaasadda ka jirto, waxaa la yidhahdaa qofkan haddaad nacayso ha wada nicin, haddaad jeclaanaysana ha wada jeclaan. War waxun lexaar. Hadda waxaa la helayaa toogtii 2019-kii isagoo Kismaayo tegey, Axmedoo bogaadinayo oo wuxuu ku leeyahay Kismaayo waa xaruntii ummadda, waxa uu sheegay aad la yaabaysid. Markaas waxaa ka soo qoray Fiqi intee qof weeyaan. Marka inuu hadda leeyahay marka dadkii fiiri, war nimankan siyaasiyiinta u hanjabayo isaga wasiirka gaashaandhig u ah. Matalan haddii maanta Sheekh Shariif uu dhibaato dareemo, waa inuu Fiqi wixii kara anigo dhibaatadaas ay haysata. Waa wasiirka gaashaandhigga markaad tahay, waxaa tahay odaygii ummadda qarankaa tahay. Xataa haddii lagu caayo waa inaad yaa ku caay banaanka aniga maana la caayo. Marka sababta maxay tahay? Xil ma hayno. Eg, dadka ku caayaya waa dadka wasiirka gaashaandhig u ahayd weeye, waa kuwaad amnigooda ballan qaaday waaye, waa ku Tusaale ahaan haddii Sheekh Shariif maanta la yirahdo waxaad ii sheegtaa wasiirka gaashaandhigga qaranka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi buu dhahaya.
cabanaya.
Wasiirkaaga gaashaandhigga sheeg haddii la yidhahdo, Axmed Macalin Fiqi buu dhahaya. Maxaa marka adiga eg horta ninka siyaasiga ah guriga joogayna adeerka ah ee Soomaaliga ah, adigu hanjabaadiis maxaa dusha kaa saaray? Okay, haddii adiga aad u hanjabayso yaa ilaalinaya? Waa su'aale masmaas. Marka waxaad moodaysaa Soomaalida siyaasadeedu, wadankan horta waa wadan qurux badan, sharaf badan, karaamo badan, taariikh leh, laakiin 30-kii sano u dambeeyey waxaan maqli jiray gurigee ku dumay, maalin alla keena nin meel u socdaan la aqoon ayaana dilaya.
Aad iyo Dambeeyey.
Marka Axmed Macalin Fiqi waa laga wanaagsan inuu yidhahdo waa siyaasiyiin, anaa wasiirkoodii gaashaandhigga ah. Marka wixii xeerka noo qor walaalada soo fariista, yacni eeg, adigu dowlad baa tahay, dhibtii waad u nugushahay. Shalay adigaa hub qaatay oo meel walba joogay. Axmed Macalin Fiqi waxaa ka mid ah raggii mudaharaadka aad uga qaylin jiray, waa la yeela taagnaan jiray.
Waagii,
Maxamed Abdullaahi Farmaajo ha weliba xilliyadii dambe hataa ciidamada qaranka wuxuu ku sheegi jiray maleeshiyadu Farmaajo keenay waa kuwa maanta ciidamada waa kuwii Turkigu tababaray weeyaan.
Aad iyo aad.
Marka Axmed Macalin Fiqi marka waxaa la rabay inuu aamuso wixii dowlad haddii loo jawaabay, haddiiba la jawaabaya, mu u jawaabo Donald Trump, mu u jawaabo William Ruto, mu nagaga jawaabo? Muxuu ku falayaa dadka? Waxaan soo xasuustay Diriyow, nin Carbeed baa hadda ka hor gabiyay, wuxuu yidhi xilligii Tataarka wuxuu arkay ciidamadii muslimiinta oo shacabkana gumaadayo, xoog laho, dharbaahayo, dilayo, xirayo, dhacaya. Marka laba gabdhood oo Tataara soo socda marka la yidhahdana waa isqariyaan, dhulkay hoos ka maraan. Waxay yidhahay labas shacab ay qaataan. Ninkii marka waa yaabay, wuxuu ku yidhi nimankii buu lahadlay, wuxuu ku yidhi asadun calaya wa fi lxuruubi nacaamatun. Wuxuu dhahay markay shacabkan la joogaan waa xoog iyo wac ma moodaysu dhahay, laakiin meesha ragga markuu isugu yimaado waa goray buu yidhi. Asadun calaya wa fi lxuruubi nacaamatun. Dumarka iyo ciyaalka iyo siyaasiyiinta waxay u yihiin libaaxyo, laakiin ragga markuu is horfariisto waa goryo ayuu yidhi.
Ragga markuu
Marka aniga hadda ma garan karo inaad wasiirkiisa gaashaandhigga tahay, ninaad la hadli kartid, ninaad booqan kartid, ninaad salaami kartid, nina aad wax u tahay oo madaxdiisii tahay, ma aqaan aniga sabab loola loolamo. Marka kolley insha Allahu tacala wixii kasoo kordhana dadku waan u sheegi doona haddii Ilaahay ka dhigo.
Aad iyo aad ka dhawaad umahadsantahay.
Aad mahadsanid, adiguna mahadsanid, aad mahadsan.